Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii dalka, amniga, siyaasadda iyo wararka kale ee xiisaha leh ee wadanka ka dhacayo. Laascaanood iyo Garowe iyo Muqdisho, saddexdaas magaalo ayay daawadayaal ku qotoman yihiin wararkeena. Fadlan inala soco ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku horeyn doonaa magaalada Garowe. Garowe maalin ka hor ama 2 maalin ka hor dagaalo ayaa ka dhacay, balse xalay arrin kale ayaa ka dhacday oo cusub. Dowladana ama dowladda Puntlandna war ayay kasoo saartay. Haddii aan ku horeeyo, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku dhow dhow labada dhinac ee ku loolamaya Garowe, waxay isku raacsan yihiin in qolo kasta dhankeeda ay dagaal ka shaqeynayso. Saansaanta iyo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyada wadaan saaka ayaa socday tan iyo shalay gelinkii hore. Qolo kasta waxay dhinaca kale ku eedeynaysaa inay dhaqdhaqaaqa iyada wado. Ha yeeshee, midda la isku raacsan yahay waa in dhinacyada u muuqdaan kuwa aan weli nabadda u hoggaansamin. Ma jirin wax ciidan ah oo la kala qaaday, taas oo ay labada dhinacba isku raacsan yihiin oo inaysan markaasi dhicin, qolo kastana juhdi ku bixinayso in ay meelo cusub kala degaan. Dadka faaleynaya waxaa isku dhac sababay ama keenay ayaa leh ugu yaraan qolana weli ma gaarin yoolkii ay xabadda u gashay ama u riday ka horna miiska wadahadalka. Waxaa dhinac kasta uu doonayaa intiisa ay meel ay xoog ku meel marto. Haddaba xalay saansaan aada u culus ilaa iyo saaka ayaa la dareemayaa, inkasta oo wax dagaal ama rasaas ah aan la maqlayn. Haddaba geesta kale, ciidamada ammaanka ayaa xalay waxay celiyeen, daawada, baabuur si xoogan saacadihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah uga saaraya magaalada Garowe. Siday muujinayaan muuqaalo la duubay, darawalada gaadiidka ayaa dadweynaha ku garaacaya guryaha iyagoo ku wargelinayo inay barakacaan, taas oo ay guddiga nabadgelyadu sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan. Dowladda ayaa sheegtay inaysan jirin wax tallaabo ciidan ah oo dhankeeda ay sameynayso, waxaana ay ku eedeysay in kooxo abaabulan ay ka shaqeynayaan, kuwaas oo nabadda kasoo horjeeda ama doonaya in ay abuuraan ficilo amniga lidi ku ah. Ciidanka dowladda ayaa baro hubin ah dhigay duleedka magaalada, gaar ahaan inta u dhexeysa laamiga dhinaca Boosaaso iyo magaalada, si ay dadka u celiyaan. Daawadayaal, wararka soo kordho arrimahaas Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay wadaanba wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu wada leh uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay adigana. Saakase xaaladdu inkastoo dhaqdhaqaaq uu dhinac ka socdo, laakiin haddana wax dagaala ma jiro, wax xabad ama rasaas la maqlayana daawada ma jiraan. Dhankaasi iyo Laascaanood ayaan fiirinayaa. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa isna laga dareemayaa jiidaha hore. Sidoo kale jabhadda SNM hoobiyaal magaalada ayay kusoo tuureen, balse ciidanka SC ayaa jawaabo culus iyagana ka bixiyey, dibna ugu tuuray madaafiicdii laga soo tuuray Gooja Cadde iyo deegaanada ama xaafadaha u dhowdhowba. Laakiin ilaa hadda lama soo warinin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaasi xalay ay soo tuurayeen ciidanka SNM. Sidoo kale xaaladdu magaalada Laascaanood saaka iyaduna waa ay degan tahay, wax dagaal ahna daawada kama socdo. Halkan isha ku hay, wararka xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas aan oga gudbo Garowe iyo Laascaanood oo sidaas aan u kala fogeyn. Markana magaalada Muqdisho ayaan daawada eegayaa. Warbixinta soo socota waxay ku saabsan tahay 12 bilood ayaa u dhammaatay ra-iisul wasaare Xamse. Tan iyo imaanshihiisana hal sano un oo uu xilka hayo, eedo badan ayaa loo soo jeedinayaa. 23-kii bishii hore ayaa la magacaabay, taasoo micnaheedu tahay in hal bilow dhammaatay. Afar qodob maxaa laga qabtay intii uu xafiiska joogay? Waa qodobkeena xiga ciwaankiisa ee daawada ila soco ilaa iyo dhammaadka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa u dabaaldegayaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu xilkan qabtay. 100-kii maalin ee ugu horreysay xukuumadda uu hogaamiyo Xamse, waxa ay sheegatay mid ka mid a waxqabadadii ugu waaweynaa ee 4 bilood oo qura looga hirgeliyo Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa afar qodob oo soo koobaya kursiga ra-iisul wasaare iyo waxqabadka federaalka.
Maqaamka kursiga ra-iisul wasaarenimada. Inkastoo ay jiraan dhinacyo badan oo ra-iisul wasaaraha dhaliilo xoogan hubinaya marka laga hadlayo meeqaamka uu u maamulay kursiga, haddana laba dhacdo oo laga diiwaangeliyey Xamse waa inuusan kursigan dhaqaale ku raadsan oo qeyb ka noqon boob ka baxsan ee hantida dowladda iyo la shaqeynta dowladaha shisheeye. Laakiin ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee kursi uu ku fadhiyo tirtiray ama ka tanaasulay ayaa diiwaanka u gashay, welina taageero u raadinaya sidii si heshiiskaas uu kursiga ugu wareejiyey loo fulin lahaa. Xamse waxaa kale oo taariikh ahaan u noqonaya ra-iisul wasaarihii koowaad ee saxiixa heshiis si toosa uga hor imaanaya dastuurka dalka, kaas oo muran ka taagan yahay sida uu meelmar ku noqonayo, xilli uusan saami qaybsiga beeshiisa ku qancin karin inay aqbalaan heshiiska uu saxiixay. 2, talada beeshiisa ee xilkan. Xamse Cabdi inkasta oo uu ka mid yahay kooxda iskururanka ee madaxweynaha, haddana saami qaybsiga nidaamka qabiilaysan ee dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay waxa uu kasoo jeedaa beesha Daaroodka. Maqaam ahaan waxaa su-aal la gelinayaa ra-iisul wasaaraha sida uu maanta u haysto taageerida beesha uu kasoo jeedo. Dharaarada Gedo, Sool, Sanaag, Puntland iyo Jubbaland ayaana ah saldhigyada ugu weyn ee laga eegayo dhankiisa marka la qaato xaqiiqada taalla suuqa siyaasadda. Xamse ma haysto in ka badan 80% taageerida geed fadhiga siyaasadeed ee uu kasoo jeedo. 1, Gedo waxa uu ku qaaday duulaan siyaasadeed iyo xanibaado xagga safarka ah, isagoo ku qasbaya aqbalidda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaas ayaa ku sifeynaya inuu ra-iisul wasaaruhu kala saari waayey inuu yahay guddoomiyaha dib u doorashada Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, oo Gedo ay ku jirto saamiga uu ku matalo fadhiyada siyaasadda heer federaal, oo ah aagga ugu ballaaran ee laga eegayo sida uu xaalkeeda u maareynayo, maadaama buddhigayaasha khilaafkan abuuray uu ka mid ahaa. 2, Puntland waa mid ka mid a deegaanada ugu ballaaran kursiga uu ku matalo ra-iisul wasaare Xamse, waana aag muhiima marka laga hadlayo siyaasad ahaan taageerideeda waxa ay ku tari karto xilliga ay garabkaaga tahay. Laakiin maanta xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Xamse waa mid ka hooseeya wada shaqeyn kasta oo soo dhex martay Garowe iyo Muqdisho. In Xamse ku dhiirido inuu sheego in Puntland burburayso oo ay kala tegayso bishii May waxay bannaanka keentay inuu kala saari waayey muhiimadda deegaankan iyo ishaynta siyaasadeed ee kala dhexeysa Deni. 3, Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku jiraan dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Kasakow in dadka deegaanku ay taageero ka naawilayeen ra-iisul wasaaraha, haddana hadaladiisa qaarkood ayaa hoos u dhigay filashada ay ka qabeen dadka deegaanadaas, gaar ahaana kuwa ku saabsan juucjuuca nabadda ha laga saaro iyo tollo ay looma baahna oo ahayd ereyo ra-iisul wasaaraha u adeegsaday, waxayna ereyadaasi xaalad quusasho ah geliyeen dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaas oo kale golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda Somaliland ay si cad ugu eedeeyaan ismada dhaqanka ee goboladaas in dagaalka ay hurinayaan, uusanna ka jawaabin waxaa loo arkay raali ahaanshaha mowqifkaas uu la qabo. 4, ra-iisul wasaare Xamse xulafada keliya uu haysto waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ay duruufaha siyaasadeed ee hadda taagan isku wada mariyeen, balse isla goofka Kismaayo taageerada Kismaayo beesha hoose ee ra-iisul wasaaruhu ma haysto. Qaarkood ayaana dood ka soo celinaya sida Xamse Barre dhexdhexaad uga noqon karo gudaha isku haynta hoose ee Jubbaland. 3, maareynta maamulidda dalka. Xukuumadda Soomaaliya ee sana jirsatay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu weli ma haysto waxqabad ballaaran oo ku wajaho dhinacyada laga eegayo. Haddana dhowr maalin kadib xukuumaddu waxa ay ku tartamayaan wasiiradeeda boobka mashaariicda dalka. Hanaanka maamulidda golaha ayaa dood ka jirta. Wasiirada qaarkood waxay sheegayaan inaysan ra-iisul wasaaraha ka amar qaadan, qaarna Xamse siyaasadda ee wasiirkooda koowaad ayay fagaraha siyaasadda la joogaan. 4, meelmarinta heshiisyadaas as-aaska dowladnimada, diin cafinta, hanaanka garsoorka, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo ilaalinta kheyraadka waa shan qodob oo hortobin u leh howlaha laga sugayo xukuumadda federaalka. Sanad kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa horjoogaa gole wasiiro oo aan wax wada shaqeyn ah la lahayn dhinacyadii ay kala dhexaysay meelmarinta shanta qodob ee dowlad dhiska xilligan muhiimka u ah. Guddiyadii ugu badnaa dhinacyada la dagaalanka musuqa, doorashooyinka, kala adeynta xuduudaha, garsoorka iyo ilaalinta kheyraadka dalka ayaa la kala diray. Beddelkeeda lama keenin ilaa hadda, iyadoo la diiwaangeliyay musuq maasuqii ugu weynaa ee ka dhacay gudaha hay-adaha dowladda oo aan weli laga tallaabo qaadan xubnaha rasmiga ee ku lugta leh. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in ka badan shan jeer inuu musuq maasuqa suulinayo, laakiin qulqulka aafada musuqa ayaa wasiiradiisu ay kala agaasimayaan.
Dib u eegista dastuurka waa aag ballaaran oo gundhig u noqday ishaynta dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Ilaa iyo hadda inaan lagu guuleysan heshiis siyaasadeed oo midaysan laga gaaro waa dhaliil xafiiska ra-iisul wasaaraha dul taalla. Heshiisyadii madasha siyaasadda ee kala qaaran ay gaartay oo dhowaan guddiga loo gudbiyeyna, golaha shacabka ayaa diiday sharciyadda la meelmariyey, waxayna amreen in dib loogu celiyo miiska xukuumadda. Diin cafintu waa qodobka ugu weyn ee laga sugayo xukuumadda inay dhammaadka sanadkan meelmar ka dhigto, Soomaaliyana u saamaxdo in diinta laga dhaafo. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu qabo walaac ah inaysan meelmar noqon karin, isagoo eedda saaraya maqnaanshaha dhanka Puntland. Haddana dadka sida dhow ula socda arrimahan ayaa su-aal ka keenaya xaqiiq ahaanshaha dhawaaqa ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waxa uu bilowday sanadkiisii labaad. Haddii uu hirgalo in Soomaaliya nidaamkeeda wax laga bedelo oo loo guuro hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Xamse taariikh ahaan waa ra-iisul wasaarihii u dambeeyey haddii bilaha soo socda mooshin baarlamaan aan lagu saarin. Xukuumaddiisu waxay wajahaysaa dhaliilo xoogan oo ga imaanaya xagga golaha shacabka, haddana lama yaqaano in mooshin ay ku bixi doonto in kale. Tan lahubase waa in Xamse Cabdi ilaa uu madaxweyne Xasan Sheekh ogolaado inuu kursiga banneeyo uusan ku tegi doonin mooshin kasta oo laga abaabulo xagga golaha shacabka. Waa hagaag, barnaamijkaas xiisaha leh intaas aan daawada uga gudbo. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee nabadi.